Maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeya, qabaa'il leeya, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo. Inay geeleen waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, adigoo xil kala wareegteen, waxaan ka codsanayaa inay xil arrinta waxa laysku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiinay, soo qaada oo Camuud keena, Jaamicadda Camuud. Ma ahayn waxaa laysku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda wato inay Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheegan, qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii iyo ayaa ka doonanaysaa. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayay, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku ayaa bedelanaysaa. Riyaala wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaan labada block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, block kale waan heli doonaa. Oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa midaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Horta waxaanaynu inagu sameynin oo aynu abuurin inama qabsadaan, gacmaheena isku dilaa. Soomaaliya oo isaqoon baynu inagu ugu baaqnay shan Soomaaliyeed. Markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, Ilaahaygaan macooyinka badayna siya mahadleh, islaamnimadu ugu horeyso, nabadda ku xigto, waxaan la tirin karin, nooco badan la tirin karin. Waxaan maanta jeclahay inaan xaalka dalkeenu marayo aan shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah ee adkayska badan aan uga waramo. Ilahi waxaan ka baryay subxana watacaala in wixii wanaagsan i waafajiyo. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland, dibad joog iyo guda joogba. Waxaan hambalaynayaa ciidamadeena amniga iyo kuwa difaacaba. Shacbiga waxaan ku boorinayaa, ugu baaqayaa in nabadgelyada aana cidna ku hadlayn, nabadgelyadeena la wada ilaaliyo. Waa inagu soo duulay, markaa qof kasta waa xil ka saara, aan dowladda keliya lagu hadlayn. Walaalayaal, maanta waxaa horta waxaanaynu inagu sameynin oo aynu abuurin inama qabsadaan, gacmaheena isku dilaa. Soomaaliya oo isaqoon baynu inagu ugu baaqnay shan Soomaaliyeed oo dowladnimadeenii aynu Soomaali wax calan qaatay ugu horeynay 60kii, 60kii joog aynu jiba aan dad aynu isaqoon oo magaca Soomaali maqalay atiraan waan isku keenaa shan Soomaaliyeed way qaybiyeen quwadihii markaa adduunka joogay. Taasoo laba jeer dagaal u galay oo ku dhimanay, 64kii iyo 77kii. Maanta hadda waxaan idiin sheegaya, shantii Soomaaliyeed afartii kale aynu isbarnayba maanta dagaal baynu kula jiraan. Jabuuti waa ogeedeen tacabkanu gelinay, ma gelina Geele iyo gruubkiisii, maanta dagaal baynu kula jiraan. Soomaaliya waa ogeedeen dowladnimadeedaan gacanta ka saarnay, xasuuq inagu bilaabay, maanta dagaal baynu ku jiraan. Hawd and Reserve Area oo ogeedeen wixii ina geeyey Soomaaliya inay Hawd and Reserve Area helno, Etoobiya aan colaada u galashanay, dagaal bay nagu jirta. NFD waad ogtihiin, maanta Nairobi Ina macalin raggaa ka soo bu-aya iyo kuwa martida ku ah ee shayaadiinta wadaadada sheegta, dagaal baynu afartiba dagaal baynu gula jiraan. Afartaan isbarnay, ma waxay isyaqaanay? Mahawiya Ciise isyaqaanay, inagaa isbarnay. Ya ma dhawaycaynu naqaanay, ma jeertay baynu naqaanay, wala naga dhawayac la odhan jiray aan aqoon. Ma dagoodi baynu naqaanay? Wax aan aqoon oon shaqo ku lahayn ayaynu Soomaali Soomaali. Maanta intiiba waxay doonaysaa inay ku burburiyaan Somaliland, weliba laga tirtiro awoodda iyo jiritaanka reesha Isxaaq Geeska Africa. Waxaa lagu tashaday, waxaa lanagu dilayaana war adeer, markii hore bilaa waxaan ku nimi bilaa shuruud, maantana 10 sano dagaal waxa suuq baa nagu dhacay. Dan dalkeyga anaa gacanta gashanayne oo nabad ku soo barwaaqin barwaaqo geline, tiina hagaajista ayaa nagu haysta. Wax kaloo nagu haysta ma jirto. Maanta waa ogtihiin waxaa layna keenay marka ee bari og baa layna keenay. Waxay noo bu-aya reerkii aan wada dhalanay, een soo wada korinay, een tacliintayna ugu barnay, een badbaadinay markii ina Ciga ina Cabdulla Xasan xasuuqay, ee haddana markii dambe Hawiye xasuuqay, aynu badbaadinay ayaa maanta een magaaladii Laascanood ka dhignay magaalo qurux badan, jaamacada leh, oo Maxamed Siyaad Barre aanu gelin, jiingada Ingiriiska anu ka bedelnay iskuuladooda, ayaa maanta inoo soo hanjabiya niman ka mid yaanu shacbiga oranay, niman salaadiin sheegta inoo soo hanjabiya. Waayidi baar baan leenahay, Sool Sanaag baan leenahay, waa taa Sool Sanaag leenahay, dowladana ay ka raadiyaan. Halka waxay noo joogaa Ina Geele. Ina Geele 2000kii, 2000kii markuu ka soo noqday New York, uu feerka soo qaadanayay Soomaaliya inuu heshiisiiyo, ayaanu khudbadiisii inagu darin. Markuu Baariis ku soo noqday habeenkii ayaa la ii soo diray, hodheelku diray faxkiisii. Faxka maanta waxaan ku yidhi, adigoo 350,000 ayaa anagoo 4 milyana aad is hortaagaysaa madaxnimadeeda. History wajaji baan ilaa maalinta 2000 waan ku qaylinayay, war ninkaasi waa cadowgeena, war ninkaasi waa cadowgeena ayaan yidhi. Maantana intuu la xidiiday Hawiye ayuu doonayaa inay iyagu wada socdaa ay soo ay qabsadaan dhulkeenii Selel. Qaladka weyn la sameeye wuxuu ahaa, ninkaa ixtiraam banu hayaa ninkaa Riyaale, laakiin qaladku sameeye waxay ahayd markuu reer kastaba Somaliland gobol u sameeyey. Qaladka weyn oo maanta in haysta markuu Selel yidhi Ciisaa leh saddexda afarta magaalo yar yar. Maanta wada aragteenoo markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerka waa xeer reer Soomaaliya leeya, qabaa leeya, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaan la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo taarigiisa, in lagu soo bandhigo jaamacadaha. Laakiin xeelad baa ku jirta, xeelad ku jirta inay geeleen. Waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay, ay la soo qayilaan oo soo program gareeyo ayaan arrintu intaa way ka weynta. Marka waxaan hambalyanayaa nimankii salaadiintii shalay hadashay ee reer Awdal, isaga mudakalimada ah oo hadlay. Waa intan ka lahay kuwa Isaaqa, bal Isaaqoo waa wada qaadateene, waa wada ehel ahaan jiri baa wada qaadateene, bal mar uun si wanaagsan oo mudakanimo u hadla ayaan ka waayay. Waan hambalyanayaa. Waa sida ay sheegeene, rabshada hala joojiyo, daaraad ku xili mayno. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, Adigoo xil kala wareegteen, waxaan iska codsanayaa inay xil arrinta waxa laisku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiine soo qaada oo Camuud keena, jaamicadda Camuud soo maa xeerka kaa keena. Waxaan leeyahay dowladdana ma ahayn waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda wato inay Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheegan qaar isla Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Inaad soo xidhaan maaha carruurta yaryare, waxay inaad u dirtaan salaadiintooda, way iska soo noqon lahay mayaa lacag ba haysan kusii jooga. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii iyo ayaa ka doonanaysaa. Qarankii waxaa ku bedelanaysaan dant gaara oo gaaban. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayay, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiidii iyo ehelnimadii ayaa ku usay ayaa bedelanaysaa. Waxaan leenahay reer Somaliland, shacbiga hala taageero reer Gadabuursi la yidhaha. Rayaale wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaan labada block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, block kale waan heli doonaa oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa madaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Marka waxaan leeyahay ha loo gurmado, hala isdiyaar gareeyo. Yaanu ina Geele yaani iyo Xasan Sheekh oo tiisii ogtihiin maanta xalayta waxaa la weeraray halkii nabad sugidda, godkii yaa la weeraray. Wuxuu ku nool yahay ay ku socdaan isaga qaraabkiisa Fiqi maqnaashaheena. Innagii masaaxaddii adduunka maqan, innagii waa isku jeedna. Waxaan leeyahay madaxweynaha si deg dega usoo noqo. Dalkaagu markuu qas ka jiro waa lasoo gaabiyaa socdaalka. Deg deg u soo noqo, deg deg shir wada tashi qarana u qabo si deg dega. Maanta waa ina tale la isku yimaada talo. Waxaan leeyahay nimanka culamada sitana naga aamusa baan leeyahay, war naga aamusa. Waxaan leeyahay dhalinyarta mustaqbalkooda lagu ciyaarayo, idigu hadla, gamcaa isqabsada. Tacliim baa u baahan tihiin, shaqaa u baahan tihiin, ma haysaan. Hooyooyinkiin maye bacadkay fadhiyaan, isku jaamacada iska soo saarayaan, kiradii ba iska bixinayaan, layrkii ba iska bixinayaan, caafimaadka iska bixinayaan, wixii dowlad qaban jirto dhan hooyadaa bacadka fadhida qabata. Waxaan leeyahay si ha la isku dhaamo. Waxaan leeyahay qoda la yidhaaho bariga Ceerigaabo fadhida, nabad laguma helo gocadoo la qaato. Nabad waxaa lagu helaa cudud markaad leedahay. Waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo ha isdhiganina, yaan gogashaas idi hodin. Maamulaa la samaystay, waxaa laydinku imanayaa waqooyi bari maamul la yidhaah aan wada yeelano oon qaybsano dhulkeenii, amba Puntland oo saa gaalka ayaan Ceerigaabo qaybno. Ta la soo socda waa taas. Shir marka la isku imayo waxaa idhaha inagoo maxay ayaan isku imanna, ajendaha dadka la weydiiya, goyaal cadcad lama qabsadee. Ha dhecdheen xuquuqda dumarka. Waxayna sheegeen Cigaal ninkii walaaye in Cabdilla Xasan 1913-kii Isaaq waxaa ka dhintay one third of their population. Xaaraama markii loo bixiyey waa marka Ingiriiska iyo heshiiyeen, isagu uu Ingiriiska inta xeebta iyo daanta kada haya ayuu halkaa inoo fadhiistay. Markaasaynu macaluulay, hawdka inoo fadhiistay, markaasaynu cunay, jiirka la cunay. Waxaan maqli maayo tan nin lahaa Xasan Sheekh ku haystay maarmula maxaad ku tiri? Waa kaada Isaaq wax dilaya wax noolee garan maayaan. Wada microphone bay qaadanay. Waxay yeelaysaan kililka shanaad, kililkeena gaar baynu ka dhiganaa. Waxba ina Cajaro ha isku daran Reer Sheekh Isxaaq iyo dadka dhulkaa dega waana la Ogaadeen iyo waxaa la kaloon jiray Hawd and Reserve Area. Ogaadeenkii orda wadankaas qaatay intiini inteeda gaar baan samaysanaa. Dowladda dhexe ee federaalka ayaanu haddaa la idhaha u teginaa. Maxaad soo gelisaan? 65% maalkaas koo gala Kililka Shanaad waa Tog Wajaale iyo Awbare. Bal waxaad soo gelisaan ii sheeg, bal waxaad ku darsateen halgankii ii sheeg. Halgankii annaga ahaa ninkii raggii geeyey suldaankii Ingiriiska markuu suldaan labadii suldaan reer Soomaaliya isagu israaceen, annaga ninkii maktal u sameeyey jabadii u horeysay. Xagee kusoo bixi jirteen? Yaa jaamacadda u diray ninkaan abtugnay ina ya? Markaa waxa weeye wixii aanu afka idinku gurin waa ilowdeen. Buugii waxaad qaadateen Maxamed Siyaad Barre ee inay eri qaatay, kii baad ma qaadateen agjaro, laakiin naga macaashi maysid, naga macaashi maysid. Weligii annaga waan hore u sheeg, waxaan idhi dhabar la cunaayo shaf la cuno malihin. Waana soo jeedsanaynaa insha Allahu tacaala, xaqiyaga ayaan ku dagaalamaynaa, idi hoos imani mayno, gaar baanu noqonaynaa insha Allahu tacaala. Intiina Ilaahay carfado. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dadka reer Awdal waxaan leeyahay waa idin hambalyaynaynaa, waa idin garab taaganahay. Dowladdan waxaan leeyahay maamulka Selel waa baan askaraysa. Nin la soo qayalaya ina Geele oo amar ka soo qaadanaya ina taa nabadgelyada iyo ilaali bara saab ka noqo, meesha ma qabato. Soomaaliya isma ilbuuxiso. Markay joogeen waxaan ahayn magaranaysa Gadabuursiya Isaaq iyo ahayn Ciise, nabad bay ahayd Selel. Marka ka fiirsada dadka meesha gelisa, meel sensitive waa laga ilaaliya. Saasaan leeyahay, Somaliland way jiraysaa insha Allahu tacaala. Waxba sheekada raqiiska ka socota Laascaanoodna caruurtooda iyo dumarkooda ma dhibayaane, wax suurtageliya maaha insha Allahu tacaala. Dhaqsa ayaan xuduudeeda u tegaynaa insha Allahu tacaala, soo xidhna xuduudeeda insha Allahu tacaala, bariga galbeedba biidni Illahi kariim. Ilaahay cudurkay wadaan iyo xumaanta wadaan Ilaahay iyagaa isku salido, Ilaahay isku salido. Ilaahay baanu ka hoos galnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.